Wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xaaladda juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo sida oo kale Bariga Dhexe ayaa hadda isbedel weyn uu ku yimid, taasi oo markaasi kululaanaysa. Waxaana markii labaad muddo 10 cisho ah wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo wafdi hogaaminayo ayaa markaasi Addis Ababa kusoo noqday shalay toole. Booqashadii halkaa ugu yimaadeen ayaa waxay Sacuudigu hadda garhkaya lugahaba haystaan markaasi Etoobiya in aanay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ku biirin wadamada hadda markaasi ku dhawaaqaya, iyada oo ay markaasi Sacuudigu hadda ambabareen arkeenna markaasi in ay dowladdii fadhiidkii ay barisaarayeen ay markaasi cidlo taala siyaasadeedu, iyo sida oo kale waxa ay arkeen aqoonsigii Somaliland in aan waxba laga qaban karaynin. Hadda ayay markaasi ciigii waa ku beri ay noqdeen iyaga iyo Turkiguba. Waxaana aan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay ee hadda marka isbahaysiga xooggan ee ay samaysteen markaasi wadamada Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil iyo dalkaasi Indiya, kaasi oo hadda cabsi weyn ku riday wadamadii markaasi diidana aqoonsiga Somaliland. Iyo sida oo kale isla maanta oo booqasho ku imanaya markaa dalkaasi Etoobiya madaxweynaha dalkaasi Israa'iil Isaac Herzog, kaasi oo markaa aqoonsiga Somaliland ay tahay qodobka ugu weyn ee hadda markaasi ay Israa'iil Etoobiya ka dhaadhicinayso, iyada oo sidoo kale Israa'iil ay u muujinayso Etoobiya inay u tahay garab weyn oo lagu tiirsan karo, isbahaysiga lix geesoodka ah inay kusoo biirtay Itoobiyana lagu qancinayo. Kaasi oo dhinaca kale Turkigii ayaa faataxa qasmay, waxaanu hadda isi soo dhiibay Somaliland ayaa ammaan markii ugu horreysay dusha uu kala dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga ayaa hadda ammaan u soo jeedisay markii ugu horreysay abi taariikh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegtay inay tixgelinayso oo ay qadarinayso doorashooyinkii dimuqraadiga ee dalkaasi Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay. Waxa nidaam iyo markaa system caalamiya oo dimuqraadiya oo kala dambeyn leh ayaa ka jira, aad baan u jecel lahay, waanu tixgelinaa. Yacni waxyaabo noocaasa ayaa warbixin ay soo saareen ay ku soo qoreen. Haddaba xogta waxaan idiin hayaa waa maxay sababta Turkiga hadda uu soo dabcay ee dagaalkii tooska ahaa Erdogan uu ku jiray maalmihii ugu dambeeyeen arkaynay, toddobaadyadii ugu dambeeyey inuu jiif iyo joogba diiday oo uu markaasi marna Masar u cararayay, marna Sacuudi u cararayay, marna Etoobiya u cararayay, mar kastana baarlamaanada wadamadaasi uu ka dhex qaylinayay ee uu aqoonsiga Somaliland ku hadrayay. Maxaa isbedelay ee hadda keenay inuu Turkigu uu markaasi aqoonsiga, yacni dowladnimada iyo sistemka Somaliland uu tixgelin weyn hadda u muujiyo? Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin hayaa. Iyo sida oo kale dowladdii fadhiidka Soomaaliya oo markaasi iyaduna hadda Somaliland ku daba waalatay, waxaana ay markaasi sheegeen in ay Maraykanka u siinayaan saldhigga Berbera iyo macdanta Somaliland. Intii uu jeediyey wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Maraykanka ugu baaqay inuu markaa macdanta iyo markaa khayraadka Somaliland yaalla uu Maraykanka u gaar yeelayo, aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka kale uu sugayo, ayaa dowladda fadhiidka ay markaasi ka daba tidhi. Taasi ood arkaysid in aanay meeshaasi wax system nidaam dowladeed aanay jirin oo meel baabaaday, oo xitaa doorashadii yaree taandhada ayay ku heshiin waayeen oo lagu kala dareeray. Waxaana hadda markaasi ay noqotay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya wixii shanqaraba inay markaasi dhawaaqaasi ka daba qaadato ciddii markaa hadasha ee markaa yacni meel laga xigo iyo meel markaasi loo guurayo, meel laga guurayo toona warkama haysa baa layidhi. Madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump aynu ognahay in bilihii ugu dambeeyey oo dhan khudbad kastuu jeedinayo ku celcelin jiray in Soomaaliya meel baaba'day ay tahay oo tuug iyo burcad guranaysa raashinkii markaasi caawimaadka loo keenay ay joogaan, kaasi oo wax dowlad ay gebi ahaanba aanay meel jirtaba ahayn ayuu Trump in badan ku celceliyey. Haddaba dhawaaqan uu markaasi wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda fadhiidka Soomaaliya Cali Balcad uu markaasi ugu baaqay Maraykanka in iyagu wax siinayaan, Trump ma tixgelinaya oo horta dowlad ma u haystaa inay meeshaasi ka jirto? Ma laga aqbalaya codsigaasi ay soo dirsadeen? Taasi weeye su-aashu. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaagaan ku bilowno barnaamijka ee Xaaladda juquraafi siyaasadeed ee markaasi wadamada Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe ayaa hadda cirka isku shareertay, waxaana ay markaasi aynu arkaynaa in wufuudda u kala booqanaysa markaasi wadamada saameynta leh ay hadda isdaba joog tahay. Sacuudigii baa maryatuura muddo 10 cisho gudahooda ayaa mar kale wasiirkii, ma garatay, ama muddo toddobaad gudaheed bay noqonaysaaba, ayaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Sacuudigu isagoo cararaya haddana kusoo noqday markaasi Addis Ababa, halkaasuu kula kulmay madaxda dalkaasi Etoobiya. Dhigiisa markaasi dalkaasi Etoobiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Gideon ayaa soo dhaweeyey, waxaana markaasi hadda Sacuudigu la sheegay sababtan uu markaa muddo toddobaada la soo noqnoqonayo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudigu jiif iyo joogba uu diiday ay tahay mid xitaa madaxda Sacuudiga oo dhan markaa ka turjumaysa inay sidii Erdogan maryatuur taagan yihiin, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo markaa iskii u tashanaya loo aqoonsanayo, oo sida oo kale khayraadkii iyo buqcadda istaraatiijikii Somaliland ku taalana ay ahaanayso mid aayaheeda ka tashanaysa oo aan ahaanaynin sidaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya meydka ah ee markaasi magacuyaalkeed ee marna ay ka hadashiiyaan, kolba siday doonaan ay u dhigaan, ee markaasi kay doonaanna ay u dooraan, kay doonaanna ay ka eriyaan, markay doonaanna kooxo argagixiso isqarxinaya ay u keenaan oo siday doonaan ka yeelaan weeyaan. Moogtay dowladda sidaa u galeen waa la arkayaa Xamar. Marka Somaliland saasoo kale ay noqoto ayay doonayeen, laakiin hadda dal madax bannaan oo markaasi system iyo nidaam iyo dhistay dimuqraadiyad iyo dowlad ka amba qaaday oo caalamka khayraadkiisii u iibgeynaya, oo aan Carab daba fadhiisanaynin, oo aan ahayn dee moogta Carabta had iyo jeer waxay jecel yihiin dadku inay u noqdaan, moogtahay, wixii aan iyaga ahayna dee caddayn addoomay u haystaan, anta cabiid bay ku oranayaan iyo ma garatay dee in la daba fadhiisto oo la baryo ayay jecel yihiin. Dadka Soomaaliduna waxay dhahdaan Carab baanu nahay, dadkii moogta inoo ii maqraati furi karaan dadka Carabta ku nool ama ku noolaan jiray, anta ximaar, anta cabiid ku yidhahdaan moogta. Marka in Somaliland dowlad noqoto oo ay dal la tartamaya noqoto, shidaal soo saarta, inta ay diidayaan horta waa intaa. Isaga Turkigu imaaliiba hayso, wuxuu doonayaa inuu bilaash ku qaato hantida iyo khayraadka Somaliland. Masaariduna buqcadda istaraatiijiga bay ku dagaalamaysa, leedahay Etoobiya iigu dagaalama, iila dagaalama, oo ciidan inay u adeegsadaan waa iska mogta addoomo oo kale oo ay ku garaacaan Etoobiya doonayaan. Marka nimankan saddexdaa wadan mid walba saasuu maryatuur u yahay. Calaa kulli xaal, waxaa hadda markaasi xaaladdu ay tahay markaa mid aada usii kululaanaysa. Shalay ayuu markaa booqasho ku yimid Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda Sacuudigu, isla maantana waxaa booqasho ku imanaya Etoobiya oo waxaasoo dhan wada masaxaya madaxweynaha dalkaasi Israel Isaac Herzog, kaasi oo markaa aqoonsiga Somaliland cirka ku shareeri doona. Wixii Erdogan uu markaasi halkaa ka maleegay iyo wixii moogta Sacuudigu walaaqay ee islahaa Etoobiya ku sasab, kulli waxaa iskiisad marin doonaa madaxweynaha Israa'iil. Aqoonsiga Somalilandna waxay noqon doontaa Etoobiya mid kusoo biirta baa layidhi. Wadaag dhinaca kale, Turkigii ayaa hadda la yaabay warbixin ay soo saareen xalay toole wasaaradooda arrimaha dibaddu. Markii ugu horreysay bay Somaliland in ay nidaam iyo system iyo moogtay dee meel heer caalami ah in ay tahay ay ku soo qortay warqad ay soo saareen wasaaradooda arrimaha dibaddu, taasi ay ku sheegeen xitaa in dee ay aada u tixgelinayaan. Waxaanu keliya anugu Somaliland col lama nihin bay yidhahdeen, in wadamada Geeska Afrika nabad ku wada noolaadaan ayaanu doonaynaa. Calaa kulli xaal, maxaa ka keenay hadalkan Turkiga? Waxa weeyaan laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan Turkigu hadda waxa uu arkay inaan waxba ka qaban karin aqoonsiga Somaliland. Isbahaysiga lixda wadan ka kooban ee hadda ay Israa'iil samaysay ee wadamada Indiya, Greega, ee markaasi Etoobiya, Imaaraadka iyo moogtahay Morocco ayaa ku jirta. Intaasi oo wadan ayaa waxaa hadda ay markaasi yihiin xulafad cusub oo ay samaynaysa Israa'iil, kuwaasi oo aqoonsiga Somaliland markaasi ku dhawaaqi doona. Waxaana arkay ugu yeedhay markaasi inay yihiin isbahaysiga ra-iisul wasaare Netanyahu, inay yihiin isbahaysiga la dagaalanka isbahaysiga kale argagixisada buu yidhi, oo uu sheegayo Turkiga iyo Sacuudiga iyo magaratay Masaarida iyo waxaan is urursanaya lahaa isku bahaystay inay la dagaalamaan aqoonsiga Somaliland baan la dagaalamayna yidhi. Calaa kulli xaal, waxay arkeen markaasi Turkiga inay ciigii waa ku baryay noqdeen. Sidoo kale qodobka labaad ayaa waxa uu yahay isaguna ee keenay hadda inuu bedelo codkiisii Turkigu, wasiirka madaxtooyada Somaliland markuu Maraykanka ugu baaqay in macdanaha mogta Somaliland ku jira iyo khayraadkaasi in ay markaas siinayaan Maraykanka oo aqoonsiga ugu dhawaaqo, ayaa markaa soo teeb garaacday oo markaasi hanqalka la soo kacay oo uu is yidhi Ka faa'iidaysa dee janiskaas horta weji sii dhigo, yacni moogta oo dee dowladdii fadhiidka Soomaaliya meel baabaaday inay tahay, oo xitaa doorashadii yara taandhada ay ku heshiilayihiin buu arkayaa oo ka yaacay ay tahay, xitaa meel khayraad badan ay yaalla aanay ahayn, macdanta iyo khayraadku la doonayo caalamku u baahan yahay iyo buqcadda istaraatiijiga inay Somaliland tahay buu arkay. Saa darteed weji sii samaysay buu isleeyahay, ama ma garatay, bal xataa hadduu moogtay Maraykanku ka maagmaago hawshaasi, hadhow talo usoo jeedi Somaliland, waxaa ku tirahdaa: "Anaa idinku dhawaaqaya aqoonsiga, isiiya khayraadkaasi oo dhan oo moogtahay aan ku dhawaaqa aqoonsiga." Taasina waa suurtagal moogtay.